Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtaan. Halkan waa Nagta Official oo idin leh waqtiga heedii wacnaado meel kastaa joogtaan. Ilaahay ku nabad yeelo ummadeeda. Caawa waxaan wadaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan nala qaybsano insha Allah aaba Soomaaliyeed kana sheekeynaya taariikhda iyo waxa ugu qabsiga badnaay. Markasta waxaa diyaar u ahaa inaad sidaa idin qanci laheen amba waxa idinkugu sheegi laheen amba qisooyinka oo kale niila wadaagi laheen. Bal maanta magacaada ku bilow, walaale.
Walaal, aniga maga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ummadda meesha joogta waa salaamaya. Maqal iyo muuqaalkay intii taqaano waa salaamaya. Walaal, waxaa weeye aniga horta saddex waxyaalood baa igu darnaa.
May, magacaada saddexan adiga.
Axmed Cismaan Wardheere.
Okay, maxaa kuugu yaabka badnaa markaad dunida imaaday?
Waxay ugu yaab badneyd saddex waxyaalood.
Haye, mid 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 noo bilow.
Hal mid ma in bilaaba?
Saddexda waa nooga sheekeynaysaa, midda kuugu horeyso.
Midda igu yaab badan waxaa weeye naagta wiilkeygii oo meel alla meel aan hadda aan ku sheegay aan lahayn, iyo aniga oo 7 beri iyo 7 habeen, marka 7 iyo 7 lasku meeqa wey?
14 habeen.
14 habeen aan afkayga waxgelinin markii lasoo qaxay.
Sax, maxaa kaloo kuugu yaab?
Waxaa kaloo Midii saddexaad waxaa weeye gabar aan isjecleen, laakiin intii lasoo qaxay ahayd.
Saddexaad. Marka qaxi dagaalka Soomaaliya.
oo Qixi uu soo dhammaaday, inta aan imid oo dhibkan aan arkay oon noqday Soomaaliya ku noqday, oon damcay inaan guryo aan ku leeyahay soo gato, aan ku noqday, yaan gabadhan xoogaa waa iska helnay.
Waa iska kugu jirto.
Aniga oo cabsi Tiro badan igu jirto.
Ah, ile dadkii Soomaalida balaayo dhex dhigaya.
Baa tiro badan igu jirto.
Haye, eedana waa ku jecleed.
Haa.
Sax, jacaylka qabiil ma.
Yaan imid, weliba gabar saas mehna, naag la saddex dhal afar dhal bay ahayd. Maadaama saas ahayd, habeen bay waxay tiri: "Gurigeygaan kuga casuumaya, soo bax."
Haye, waa ku casuuntay.
Aan ku casuumaya. Markii aan casheeyey oo wax walbaba dhiikena aan casheeyey, waxay damacday in ay samayso Casuumaddii markaan ka baxay inay silsilad lugta iga xirto.
Casuumaadii. Oo silsilad ma naagaa ku xiraysa? Keligeed ma ahayd?
Gabadhaas igu xirtay.
Keligeed ma ahayd?
Haa.
Say kugu xirtay?
May, nin baa gurigu jooga.
Nimanaa u joogeen?
Haa, niman baa joogeen.
Waaba diyaarsaneed.
Haa. Ninkii baa igu xiray. Saas awgeed yaan intaasa igu darneed.
Haye. See ma kasoo baxsatay mase meesha iska joogtaa, waa la nooleed katiinkaasa?
Maya, 2 beri baan la joogay. Markaas kabacdina Ya.
See ugu soo fakatay marka? See ugu soo fakatay?
Silsilada halow halow ahayd.
Waa holow bay ahayd, sax, way dabacsaneed.
Sidii baan aaga soo baxsaday. Marka intaas baa igu
Intaas kugu dhib badnaa. Haye, wiilkaad halkuu ku dambeeyey oo islaanta ku dhashay?
Wallaahi Wiilkii Wiilkii teleefonkii markii uu qararac dhahayay, waagii teleefonka oo saas loo wareejinayay, waagaasaa ugu dambeysay.
Ma isla hadashiin?
Waxayna joogtay America.
Haye, wiilka ma kula soo xiriiraa?
Maya, wiilkii ilma soo xiriira. Dee naagta iyadoo markaas dhashay oo waxba kale aan jirin, markaas iyadoo dhashay yaan kala tagnay. Markay dhashay, waxaa guursaday 12 nin baa hortay soo furtay.
Ayada?
Ayada sida ii sheegtay, 12 nin baa soo furtay. Anigana waxaan ku ahaa ninkii saddexaad.
13aad.
13aad. Ilaahay qudradiisa, waxay tiri: "Takhtar baan ku geenayaa." Takhtar mayna tegin. Ilaahay qudradiisa baa ku siinayaa idhi.
Ilaahay aan siinaya.
Ilaahay baa ku siin doono. 2 bilood markay joogtay jaa uur bay qaaday.
Maasha Allah, haye.
Uur bay qaaday, way baxday, Itaaliya tagtay, way kasii baxday, Americay tagtay. Way ila soo hadashay hooyadii, Allah u naxariisto. Siyeelo anoo joogay ila soo hadashay. Waxay tiri: "Nin soo baxayo ma tihid." Anigana hadee waxaan joogaa dabayaaqo.
Sagaalkii agala miya?
Macnaha dabayaaqo oo ah wiilka waaba dhashayba, wiil baan dhalay. Tiri.
Wiila Dhashay, haye.
Cismaan Axmed Cismaan baa la dhahaabo. Waxay tiri: "Nin soo baxayo ma tihid." Anigana markaas hooyado indhala baan meesha ku hayay. Marka horta arrimahaasaa igu yaab badnaa.
Marka wiilka hadda waa qaangaar, soo maha?
Hadda wiilka waa qalingaar. Laakiin wax soco wax oo warsi oo la socdo ma jiro aan kala socdo.
Marka maxay kuusoo xiriiri weysay? Waxaa tahay aabo Soomaaliyeed, waxaa tahay aabe wiilka aabihiisaa tahay. Ilaahay waxay ka tuugaysa Ilaahay adiga kaa siiyey, waxay ahayd inay kusoo xiriiriso, haddana ay tiraahdo: "Aaba, bal aabaha la hadal." Wiilka hal maalin makusoo wac wiilkaada? Weli makula hadleen?
Maya.
Taleefankiisa?
Ilaa iyo hadda ilama soo wicin.
Taleefankiisana?
Waagi waxay ugu dambeysay uu dhashay oo taleefonka qararaclaha Wareegga uu jiray baa iigu dambeysay.
Wareega ha.
Marka warka intaas weeyo, wixii kaloona waa sii su-aali kartaa.
Carays, waa mahadsan tahay Carays. Islaanta ma la xiriirtaa ilaa hadda? Ma xiriirisay? Waayo haddii dadka hadday isguursadaan, waxaa jiro ehelaa jiro, qaraabaa jirto, derisaa jiro. Ehel wax ehelkeeda iyo mataqaana ma la xiriirtid oo cunugaasaa ku heli lahayd? Aabbaa tahay ileen laga maqan yahay.
Waa runtaa, wax oo familkooda Beledweyna laga helaa.
Sax, haye.
Marka
Ma taqiine?
Beledweyne familkeeda Beledweynu jiraa. Haddii inkees aan Beledweyne tegi lahaa, waxaa laga yaabaa raadkeedii Inaan soo hesho, laakiin hadda waxa weye wax kale oo hadda oo raad oon ka hayo ma jiro.
inaa soo hesho. Wax qaraabadeeda ma taqaanid?
Wax qaraabadeeda ma aqaano.
Sidee, maxaa jidka baa ka heshay maamada?
Maamada jidka ma helin. Baqaar bay lahayd, dhaqaalay haysatay.
Suuqleya isla ehedeen?
Suuqley maan isleeyahan, anigana guryo gadow baan ku jiray, ayadana waxay ahayd naag baqaarkeedaan lacag dhigtay. Saasaan isku fahanay, waan isfahanay, kabacdina wax waa isku darsanay. Lacagtii iyadaa ii han jirtay, xataa maqaayad bay lahayd, hotel weyn. Waxay deganeed hotel Calikamiin bay deganeed. Gabar oo aad aan sii dhexgalnay bay ahayd. Markii dambena baar hilaa agtiisay leedahay, guryey ku leedahay. Naag la weynayo ma aha.
Hadda ma xasuustaa haddaa eeda dadkeeda garanayn magaceeda?
Ayada dadkeeda waa xasuustaa oo ii sheeg sheegi jirtay. Ayada Isaaq Madaxii baa la dhahaa, laakiin Shamso Isaaq Madaxii baa la dhahaa. Reer Madaxey waa badan yihiin, laakiin Beledweynay jiraan.
Sax waa sax.
Marka haddii aan isku taxluujiyo, si fiican isku taxluujiyo, waa
Habeen ma ku riyaatana wiilkaada mar uu ku imaan doono?
Maya.
Waa ka nihi jabta miya?
Mana ka niyajabin, wiilkiis ka niyadjabay malaha, ma ka niyadjabin, laakiin hadda waxaan ku rajabweynahay intuu insha Allahu, intuu Ilaah yidhaaho, bisha lixaad miya mise bisha toddobaad inaan Norway tegi doono oo caruurta u tegi doono.
Gabdha kuwo kale, ilmo kale ma leedahay?
Haa, Norway joogaan. Weliba waa salaamaya gabadheeda, aad baan u jeclahay.
Salaanta waa usoo noqonaynaa marka gabagabada barnaamijka hadda maraynaa. Bal maanta maxaana la qaybsan lahayd oo ilo qosol ah amba sheeko yar oo adiga oo kaa soo go'do, wax qaraaxo amba waxaa hore u aragtay?
Wallaahi wax hadda oo oon hayo oo maaragtay dad aan kula qaybsado oo farxadda ah ma hayo, laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay maaragtay sidaad ii wareysatay si khayr qabto inuu adna Ilaahay kaa dhigo. Ummaddana waa u duceynayaa. Mar kalena waan is arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Hadduu Ilaahay yidhaaho.
Marka
Intaan iyo in ka badan insha Allah waa isla joognaa. Waxa weeyaan, bal maanta dee halka ka salaamaya asxaabtaada iyo ehelkaada.
Halkan waxaan ka salaamayaa first one gabadheeda Faadimo Careys ah, Ikraan Careys baa halkan ka salaamaya. Insha Allahu waxaan salaamayaa Faadimo Cadey, walaashay Xaliim Xukun, walaashay Marwo, walaashay Hodan, dhammaantood waa salaamayaan, qaas ahaan Maxamuud Maxamed, dhammaantood waa salaamaya.
Asxaabtaada.
Ummadeeda waa salaamaya iyo intii taqaanaba.
Saas waa, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Aabba Soomaaliyeed ayaa tahay. Insha Allah aniga waxaan kuugu duceynayaa baa kugu rajeynayaa inuu wiilkaada insha Allah maalin uuna is arki doontiin. Hadduuna daawanaya, insha Allah waxaan leeyahay aabaha la soo xiriir. Magaciisa bal sheeg hal mar.
Ismaan Axmed Ismaan.
Ismaan Axmed Ismaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wiil yar oo dhalinyara, aabana wiil oo ka maqan yahay waa dareemi kartiin xanuunkuu leeyahay. Hooyo, adigana waxaan kaa rajeynayaa insha Allah inaad isku soo xiriirisid hooyo wiilkii iyo aabihiis insha Allah. Asalaamu calaykum. Halkan waa Nagta Official oo idin leh asalaamu calaykum. Mahadsanid adeer.